Cabdulcasiis Xildhibaan wuxuu soo diray su-aashan oo dhahaysa: ilaa iyo intii isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wax guul ah oo la gaaray ma jiraan dagaalka looga soo horjeeda argagixisada? Deegaanadii hore looga saaray qaar ayay dib u soo qabsadeen. Ma la gaaray xilligii uu madaxweynaha dib u eegis ku samayn lahaa ciidanka? Soo dhowow, Xuseen Macalin.
Saaxiibkay Cabdilcasiis waa i baxreynayaa. Isbedelka oo maaragtay madaxda ciidanka dee waa howl maaragtay madaxweynaha u taalla, howl public looga discuss gareeyana dabcan ma aha. Marka hawshaas dee dhaliishiisa waa fahanay, waana maaragtay it's noted, laakiin it's not something I maaragtay aan u gadageli doono.
Hoggaanka ciidanka iyo taliska oo sida hadda ku xusnayd bil iyo wakhti yar ka hor, xitaa ciidamadii ugu sarreeyey, ugu tababarka fiicnaa ama ugu qalabaynta fiicnaa ee Danab, mashaakilaad musuq maasuq la xiriira ay soo lug gashatay. Waxaan hore u ogeyn ilaa muddo dheer in cabashooyin badan oo ama hoggaankii ciidanka ah ama wasaaradda difaaca hoggaankeeda ugu sarreeyey ah oo saraakiil badan iyo madaxdii dowlad goboleedyada iyo dad badan oo kaleba ka imanaya iyo xitaa golayaashii sharci dejinta oo aan waxba laga qaban. Musuq maasuq heerkaa la eg haddana inuu ciidanka soo galo, haddana la yidhaahdo waxaa dusha laga saarayaa saraakiil hoose oo taliyihii ciidanka iyo wasiirkii difaaca midna kama aanay warqabin. Waxaan anigu u arkaa, dad badanna ay u arkaan runtii, inay tahay in mas-uuliyaddii dhinac la iska marinayo, oo haddii aanu wasiirka ama taliyaha ciidanka aanu ka warqabin dhibaatooyin intaa la eg, sidee ku dhici kartaa? Haddii aanay ka warqabin, shaqadii bay dayaceen, ama way ka warqabeen oo indhahay ka qarsanayeen ama qayb bay ka ahaayeen. Haddii aan isla xisaabtan dhab ah arrimahaas oo kale ka dhicinna, niyadda shacabka, ay kalsoonida shacabka ku qabaan dowladda iyo niyadda ciidanka yaga, wiilasha iyo gabdhaha geesiyaasha naftood hurayaasha ee dagaalka ku jiraan ayaa mar walba wax u dhinmaysaa.
Su-aalaad wanaagsan ayaa la weydiiyey oo Aamina iyo Somali activist. Su-aasha oo borderska oo Somali activist uu weydiiyey waa su-aal aad u muhiima. Waa dee bordersku waxay ka tarjumaan dowladnimada iyo gobonnimada. Dal aan borderskiisa u xadidnayn, aan ilaashan karin, waa maaragtay gobonnimadii iyo dowladnimadii ayaa calaamad su-aal fuulaysaa. Ma jirtaa, uu yiri su-aasha marka waxay ahayd, qorshe ma jiraa? Yes. Waxaan rabay hadday waad waxaan rabay inaan ka yaro warwareegto hawl National Security Councilka documenti ay dowladdu ka shaqaynaysay muddo sanad ku dhadhow oo qiimeynta khataraha amniga qaranka la yidhaahdo oo dhammaystirmay, oo markii koowaad qaabka comprehensive ah ama dhammaystiran loo fiiriyey ayaa golihii amniga qaranka uu isla qaatay. Sidoo kaleeto golihii maaragtay NCC da iyana loo soo bandhigay oo maaragtay lagu soo present gareeyey. Golaha wasiiradana hadda u socda oo aan jecelnahay in uu isna ka gudbi doono. Khatarahaas marka oo dalka maaragtay la cayimay ayay ka mid tahay xuduudaha baylahda ah oo cirka iyo dhulka iyo badda iyo cyberka ah. Sidii marka looga shaqayn lahaa ayaa ka dhalan doonta markuu cabinetku arrintaas documentigan aqbalo ayaa shaqadii iyo maxaa laga qabanayaa iyo ka dhalan doontaa. Marka hawshaas waa hawl hadda maaragtay ay wax ka bilaaban yihiin oo shaqo ka socoto. Su-aalaha iyo talooyinka Aamino oo ka kooban ciidanka drawdownka ama post ATMISka noqon doona iyaysan ka mid noqonin Ethiopia iyo Kenya. Dabcan annaga ka positionkeena dowladda Soomaaliya waana caddaynay.
Ciidanka Etoobiya ka mid ma noqon doono ciidamada sii joogi doona dalka December sanadkan wixii ka dambeeya. Arrintaas waa arrin dowladda Soomaaliya go-aan ay qaadatay. Maaragtay, sababahana dee waad garanaysaan, xaaladda iyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay hadda maanta la leeyihiin maaragtay Etoobiya ayaysan suuragal noqonaynin in ay maaragtay ciidamadaas Etoobiya ay Soomaaliya sii joogaan. Su-aasha Bakool, Amina, runtii weli culayskii waa saaran yahay shacabka, laakiin maaragtay Shabaab awooddoodii oo ay maaragtay wax ku wiiqayeen na waa yaraatay. Xirfado ayaantan ay isku dabciyaan oo ay shacabka isku dabcinayaanna way bilaabatay, oo maadaama shacabka kasoo horjeestay ayay waxay isleeyihiin yaysan dowladdu idin soo adeegsanin shacabkan oo dagaalka maaragtay idinku soo qaadeen. Marka waa tactic oo ay bilaabeen inay hadda dib u kasbadaan, isu jilciyaan shucuubtii. Marka intaasaan anigu ka ogahay. I think I've exhausted questions. Waa mahadsantihiin.
Okay, adiga mudan. 30 daqiiqo in ka yar ayaa barnaamijka inooga dhiman. 30-meeyo qofna gacanta u taagan tahay. Fadlan su-aalaha aan dedejino, nuxurka aanu ka abaarno. Su-aasha xigta waxaan siinayaa Ibrahim Aadan. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. La taliyaha amniga qaranka waxaan weydiinayaa, markii uu hadalka William Ruto uu ka jawaabayay, waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa in madaxweynuhu aanu ka warhaynin in December wixii ka dambeeya ciidamada Afrikaanka ee joogi doona. Marka waxaan rabaa inuu dadka u sharaxo qorshe wuxuu ahaa in 31-ka December 2024 lasoo gebagabeeyo joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee hadda howlgalkooda loo yaqaano ATMIS, ciidanka bedelaya tiradooda iyo waqtiga iyaguna ay joogi doonaan Soomaaliya. Su-aasha labaad ee taa xigta waxa weeye, heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ee dhinaca amniga ma ku jirtaa ama dowladda ma ka caawin doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab? Labadaas su-aalood.
Waa mahadsan tahay. Laba su-aal oo boobsiisi ahaayeen. Aan u dhiibo Honorable Axmed Cabdi Koshin. Soo dhowo.
Maxamed walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa Xuseen Macalin, ninaanu aada u saaxiib nahay, systemka nidaamkana kasoo wada shaqeynayna in dooraan. Waan ku salaamayaa, walaal. Su-aal deg dega oo yaro kooban baan rabaa inaan weydiiyo. Waxaan daba socdaa sharaxaadii mudane Xuseen oo bixitaanka ATMIS. Bilxaqiiqa markaan runta eegno, idina waa ogtihiin, anana waanu ognahay inaynaan gaarin isku filaanshiye amni. Hadday taasi jirto oo aynan ka maarmin ciidan shisheeye, ciidan ATMIS bedelayana aad ka shaqaynaysiin, magacee loo bixinayaa ciidanka cusub? Ma kuwii hore baanu koofiyadda ka bedelaynaa? Maxay qabanayaan ama mandate-koodu specifically muxuu noqonayaa? Compositionka ciidanka oo very important ah, maxaa iyaduna compositionku yahay? Tirada ciidanka, waxaa ugu sii muhiimsan kharashka intee laga keenaya. Waxaan la soconnaa.